Rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan, rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan, risaalada wallan laga maqleen cidina raacdeene. Rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan, risaalada wallan laga maqleen cidina raacdeene. Haddase waxaan ku roonnahay inuu ruux carbeed yahaye. Rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan, war rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan Soomaali, rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan, risaalada wallan laga maqleen cidina raacdeene. Haddase waxaan ku roonahay inuu ruux carbeed yahaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa sida aad u tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Galab subax wanaagsan. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta fursad yar oo aan haysto ka hor salaada jamcaha in aan wax yar aan idinla qaybsado ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka ka qabto. Intii ay munaafiqiinta iyo nabar iyo naxdin idinla qaybsanayeen ka wanaagsan aan idinla qaybsado. Marka ugu horeysa bal aan salaama Axmed iyo walaashay Kariima ayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kariima, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Faysal Wadani iyo maaragtay Axmed Geedi iyo kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, inoo share gareeya si aan dhabarka uga jebino nabar iyo naxdin iyo inta Soomaalinimada munaafiqiinta ku dhex maareysanaya ee isku diraya dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo muxuu ahaa ii sheeg noo diidan horumarka. Way ku fiicnaan lahayd haddii aad karaysiin aad inoo share garaysaan. Waxaan kasoo galay pagekayga, waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan follow me, Islaw Daahir Socdaal. Inta badan hadda kadib waxaan kasoo geli doonaa pagekayga oo ah Islaw Daahir Socdaal. Islaw waa shaqalgaab, Daahir waa shaqalgaab, Socdaalna waa shaqal dheer. Saasaan markaa horta idin leeyahay waa marka koowaad. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dedejiyo, waxba idinma sugi karo, dad kale siima sugi karno. Waxaan rabaa keliya in aan isweydiino su-aal ah. Waa kaa qaaday Sacdi Shaaciye, Shaaciye, maasha Allah. Waxaan rabaa, waxaa aad aan ula yaabanay ummadda Soomaaliyeed ee wax ka dhigaysata weli waxaa la yidhahdo abakaarta siyaasadda. Horta aan idiin sharaxo marka ugu horeysa abakaar waxaa la yidhahda macnaheeda. Abakaar waxaa weeye, abakaartu waa dadka caanaha marka reemiyigu ay magaalada keenaan kasii iibsada ee dabete sii iibiya ayaa la yidhahda abakaar af Soomaaliga. Kelmaddaas qofkii aan aqoon waa inuu bartaa. Waa faashle, waa gedisley caanaha dib u iibisaa, waxay doonaan ku daraan biyo iyo qarmoon. Axmed yar, soo dhow. Waxaan rabaa marka nimankii horta weli waxaa wax inoo sheegaya raggii aynu naqin. Nin aad taqaanana yaa tahay lama yidhahdo. Adaa waalan, adaa waalan oo aan fayoobeyn. Haddii aad qof aad taqaano weydiiso oo aad tirahdo war qof maa tahay, waa ku waa waali. Exactly, exactly, waa waali. Qof aad garanayso haddii aad weydiiso war kumaa tahay. Marka dad aynu naqaano ma ahan inaan su-aasha weydiino yaa tahay. Waa dadaynu naqiinay, ina Cabdishakuur iyo Faysal Cali Waraabe iyo haddii lahay guur ya Fiqi iyo ilmo basaas daba iska maris iyo haddaan maanta wax ka weydiino Soomaaliya iyo dadkii aynu naqiinay ee badaheeda iibsaday ee ayna yidhahdaan war Soomaaliya wax loo dhibayaa, waxa weeye annagaa waalanoo fayoobeyn. Waxaan rabaa, waxaa baryahan nabar iyo naxdin ay isku dayayeen weli in ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay shaki kala geliyaan, inkastoo libaaxyo ay ka hadleen sida ninka la yidhahdo aada ugu mahad celinaya weliba Salaad Cali Jalle oo yidhi warar aan weliba sida Al-Shabaab iskaga dhicino, waa inan gumeediyo, muxuu ahaa, nabar iyo naxdine, waa cadowga ummadda Soomaalida aan iska dhicino. Aan aad ugu soo dhaweynayo, waa hadal kelmad geesinimaha ahayd, waana waa midda aan mar hore idhi, aan idhi dad baa Al-Shabaab dabada kula jira, dabeetana iska dhigaya mucaarad, laakiin ma ahanay, waa Al-Shabaab caadiya. Waataan mar hore idhi anugu 6 bilood mise 7 bilood ka hor ahayd. Waan ku faraxsanahay inuu sidaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka dhammaantiinba waa ano aad idin wada salaamaya dhammaantiinba, hadhowtaan idin salaami doonaa insha Allah qof qof. Waxaan is leeyahay, waxaan maqlaynay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhabarka ka jebiyey nabar iyo naxdin iyo danleyda, badgad, dalgad, diingad, dumargadyadii aynu naqiinay ee dabadhilifyada ahaa ee u shaqayn jiray danaha shisheeye. Waxaan filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan waxba u reeban oo ay su-aalihii ka jawaabeen, iyo dadkii la qulbayey ee Soomaaliya shakiga la geeyey ee dhulkiinii baa lala wareegaya, Etoobiyaan baa lala wareegaya, Etoobiyaan isu dhiibnay, Etoobiyaan male, Faq iyo Dhaq TV na laga sii daynay. TVyada aan u bixiyey Faq iyo Dhaq TV, Goobjoog, Garyaqaan, Xogogaal, yah magacyada ay la baxeen sahlana magaca in lala baxaaho oo xaqiiqadu ka foga sida ay u hadlayaan iyo waxa ay keenayaan. Waxay u yeeraan oo keliya abakaarta siyaasadda, kuwo aad isleedahay niman yahow kuwan maxaa nagala soo doonay meesha, oo sida Cali Khaliif, Cabdi, maxaa, Cabdi Ismaaciil Samatar, mid hadda cusub oo kaleeto iga yeershay oo nacas oo liita. Hadda ibni aadan sidaa u liita noloshayda ma arag. Wuxuu rabaa inuu wax jugaysto, waa abakaar. Waxaa la yidhahdaa hebel Xasan Sheekh Nuur miyaa la yidhahdaa, ma aqaan, hebel Sheekh Nuur Xamar joogo oo jaamacadaha wax ka dhiga, xaw jaamacad wax ka dhiga, kaasaa kaleeto wuxuu rabaa inuu dowladda jugaysto suu shaqo u helo oo shaqo uga helo dowladda. Waxaa dowladda lagu riixaya. Waa ku salaamay Cabdullaahi Cabdikari Cabdilqaadir Axmed Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu doonayaa inuu ku jugeeyo dowladda in uu shaqo ka helo. Marka waa ama dhac ama aan ka ama u shaqayn waaye aan ka shaqaystay isii xoro, oo macnaheedu uu yahay muxua walle cadkaana walle ama ku cunay ama ku ciiday weeye macnaheedu. Anyaanyuf noocaasa oo waxaa laga wareystaa Faq iyo Dhaq TV, TVyadaan u bixiya Faq iyo Dhaq TV, oo maaragtay haddii lay ku ron yahay Soomaalida la doonaya in laga dhibaateeyo, oo aan ilmihii isbaarooyinka u yiileen baa u fafadhiya meesha oo laga dhigaya wariyaa laga dhigaya. Maasha Allah, kuwaasaa fafadhiya. Ciyaalkii mooryaantahaa ee isbaarooyinka ee gaaniriyada ahaa baa TVyadii fadhiya oo wariye laga dhigaya. Waa lagu weriyo beelaya. Wariyuhu sow kii talentiga ahaan jiray, sow kii aqoonta lahaan jiray, sow tii aqoonta talentiga u raacsanaan jiray. Anigu wariye ma ihi, anigu waxaan ahay nin activist ah, waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada wax uga sheegay, mana sheegan karo weli. Markii mooryaan walba iyo kii fasaleetiga dafayey iyo kii guryaha maaragtay gacanta dariishada gacanta kasoo rito fasaleetiyada xadayay baa TVyada iska fadhiista, wariye iska dhigay. Soo waada garan, oon aqoon lahayn, oon talent lahayn, oo aqoontiisa iyo talentigiisu ay tahay mooryaamey isbaaro dhigo, haddii lay ku ron yahay adigu un iyo wax kasii liita, waa mooryaan caadi. Kuwaasaa waxaa u tegay abakaar siyaasadeed niman aan u bixiyey, oo abakaarta wataan idin sharaxay hadda. Waa caana, waa gedisleyda caanaha inta soo gadata dadka ka sigada, inta milixda iyo magaadka iyo balaayo uga buuxisa. Kuwaasaa weli wax inoo sheegaya. Soomaaliya cidina ma yeelan karto, nalama yeelan karo, Etoobiya nama lahan. Etoobiya waa dal aan darisnahay, annaguna dal baan nahay Soomaaliya la yihahdo, laakiin waxaan heshiis la geli karnaa cid Allah iyo cidda aan doono, maadaama aan dowlad nahay. Dal nool baa heshiis dal kale la gala. Watan horadin lahaa, waxaa cad inaan noolaanay oon soo noolaanay, in aan soo noolaanay bay caddaynaysaa maanta in heshiisya nalala geli karo. Waana tan cadowgu uu aada uga xun yahay, cadowga Soomaaliyeed ee weliba iyaga ka dhashay, ama ha noqdo jeegaan, ama ha noqdo basbaas daba iska maris, Ama ha noqdo nabar iyo naxdin, wuxuu doonaba ha noqdo, magacyadaas oo aan bixiyo mid waliba meeshiisa leeyahay. Jeegan ma bixin anugu, laakiin nabar iyo naxdin yaa ninkii bixiyey baana waana u qalmaan exactly. Naxdin, qabyaale, war Hawiyow, war Hawiyow, Hiraabow, munaafaq, munaafaq dhalay. Hawiyana kulama ihi, Hiraabna cidu kulama ahan, waxbay isuma nihin, shaydaan iyo sharna waxba isu nihin. Anagu waxaan isu nahay ha iikaadi. Markaa fikir ma keeni weysay Abuukar Sheekhow, siilka hooyadaa soo noolaaday waaya. Fikir intaas dhaama ma keeni kariya maya. Kaasoo kale marka maxaa waajib ku ah? Waa la diligareeyaa, waayo waa qoladii la yidhi, waa qoladii lagu yidhi godabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqeytida ninkii oo kasoo go'ay. Qofku haddii uu hooyo iska socoto oo cid waliba leedahay, haddii ay dhashay saas u hadlaa, waana la iska diligareeya. Waa tiraynaa insha Allah. Nadhaaf marka block hana dhaafo kaas, muxuu nagu soo kordhinaya? Ha, waa blogan saaray, waxba kugu soo kordhin maayo. Qofku hadduu kula doodo oo wax kaa sheega xataa waa wax laad gartay moogta. Laakiin habartaa hoose iyo habartaa siilkeed iyo haddii arrinta tagto, waxaa weeye waa qoladii jeegaanto iska maaragtay iska lunsan dhuns. Waxaa la yidhahdaa ilmo faado, waxaa la yidhahdaa, waataan shalay idinkaga sheekeynay ilmo faado mahangool iyo muxuu ahaa magacii kalena idin gateen shala bixiyey, Lambaas Cawaro, islaantii cawarayd oo dhalbaas dhashay waa Laan Baas Cawaro. Somaliland sooma dhihin ayagu, Laan Baas Cawaro waa ina cawarintay weliba. Marka waxaan doonayaa waa waxba ma weyna. War labadaas islaamood waxay noo dhaleen waa inkar. Haddaad aragto Lambaas Cawaro iyo Faaduma Hangoolba dhal fiican kama tegin walleeyahay bilahi. Odayga Soomaaliyeed afar islaamood u qabay, labana ilmo caafimaad qabay dhaleen, dad fiicanna waa ayeen. Labana waxay laba naagood oo habar ku dhacay oo ilmo suran baa la yidhaha, saasay u suran yihiin. Jaarka isku dira, walaalka isku dira, ehelka isku dira, gurigooda aan la iman, odayga qallajiyey, nafta isku keen. Waxay dhaleen hadda waa idinka arkaya, waa Lambaas iyo Faaduma Hangool. Waxaan leeyahay markaa aan arrinkeena hore uga soconno, waxaa siiyay dib inoo dhigin. Waxaan leeyahay walaalayaal, su-aal baa meesha taalla. War annaga iyo Etoobiya miyaynaan ahayn laba dal oo xataa haddii heshiis dhaco heshiis geli kara? Miyaynaan ahayn? Waxba heshiisi ma jiraan imaka, laakiin miyaynaan heshiis geli karin? War miyaynaan heshiin karin? Miyaynaan nabad ku heshiin karin? Beri baynu diriray. Doqonta waxaa lagu yaqaanaa, waxaa la leeyahay ha la heshiiyo. Markaas awal xaa laysu dilay marka hore? Horta maxaa laysu dilay? Doqonta waa doqonta liidnimada, baaba'nimada asalkeeda iyo waxa lagu yaqaanaa waxay tahay. War horta heshiis gorma yimaada? Heshiis wuxuu yimaada markii laysdilo. Markii laysdilaa heshiis yimaadaa. Haddaan laysdileen heshiis ba lama doondoonayn dee, ila waaba la heshiisaa leeyahay. Somaanka awal maxaa laysu dilayay? Jabaan iyo dowladda Maraykanka waxaa dhex maray weligood caalamka meel ay dhex mareen ma jirto. Jabaan waa dowladdii Maraykanka ugu darayd. New York iyo Washington ay hareeraha ka istaagtay, duqeynayeen, ay waxay ku garaacayeen diyaarado iyo cruise iyo baalka la yidhahdo iyo submarine. Intay galaan bay garaacayeen, wallahi billahi watallahi, biyahay inta galaan ay magaalada barbar istaagayeen. Waa dowladda kaga yaabsay. Berigii dambe waataad ogeydeenoo nuclearka Maraykanka ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, inta ku dhimatay one day waa idinkii ogaa. Heshiiska ay yihiin waa labada wadan ee adduunka ugu saaxiibsan, way labada dal ee adduunka ugu saaxiibsan. Haddaba waa nuclear, 500,000 oo ruux baa one day dhintay. Waana socotiin in ka badan. Etoobiya maxaan ku dirirnay? Waxaan ku dirirnay dalkeenna ayaa Ingiriisku, munaafaqada Ingiriiska iyo gumaysigu siiyeen si ay iskugu keeni dilaan oo weligeen aynan u kala bixin weligeen si aan isku. Waana qaaradda Africa oo dhan ama adduunka marka laga reebo iyaga Yurub iyo marka laga reebo muxuu ahaa iyo North America oo Canada iyo Maraykan marka laga reebo, inta kaleeto waa Asia, Australia waa tan xoogga loogu tegey, Canada waa tan xoogga lagu qabsaday, haddii la meesha la yidhahdo muxuaha USA waa tan xoog, waa dalal ay qabsadeen. Saddexdan dal, saddexdan meelood, saddexdan labadan qaaradood ay qabsadeen, Australia iyo maca New Zealand, waa adinka og, ayagaa qabsaday. Kasoo gudub. Marka aanu soo noqono qaaradda Africa iyo Asia, intay qoqobeen bay si laba laba la isula qabsaday, xuduudahooda isku qaldeen, kan kan sii, kanna kan sii, si ay berri isugu qabsadaan. Waa wax nala dhex dhigay wey. Dhulkeennaa la siiyey Kenya iyo dadkeennaa iyo dalkeennaha Itoobiyana la siiyey. Yaa waay cadowga waayo? Marka dalka aniga aan joogay Ingiriiskaa sameeyey waxaasoo dhan bixiyey. Ethiopia sida Maraykan iyo ay u heshiiyeen iyo Japan, yes, waa u heshiin karna, we can, waayo aadamaan nahay. Waa haddaan aadama nahay, waa inaan ibni aadamaa ka horeysa, laakiin ibni aadamku muuqa keliya ma, waa in maskaxda ibni aadamku ayna saaran tahay. Wixii aan isku qabanay, dhulkeennii bay haystaan, dhulka dad baa degan. Dalkaas waxaa ugu turqiyo weyn labo. Kow waa waxa la yidhaahdo maamul deegaanka, maxaa la yidhahdaa, maamulka muxuu ahaa, deegaanka Soomaalida Ethiopia. Kow. Laba, niman la yidhahdo ONLF oo banaanka mariyay nimanka la dhihi jiray WSLF ee Soomaali Galbeed diiday, yiri waxa la yidhahdo WSLF ma jiraan, waxa la yidhahdo Soomaali Galbeed ma jiraan, Ogaden waxa la yidhahdaa annagoo aqoonsana, eedaynaya 1977-dii dagaalka aynu galay. Haddaan anigu been sheegaya, anigu ma jecli in been ama laygaga markhaati kaco ama aan been sheego. Allow ha igu sii daynin, allow ha igu cafinin haddii aan been ummaddaas u sheego, laakiin runtu yaysan damqin, runtu yaanay damqin dadka. U dulqaado, ilaan waa xaqiiqi, kuma meermeero hadda laga daba marayo. Haddaad doonaysa marka, war waxa Daar Socdaal ku dhaaranayo, war wuxuu sheegayaa maxaa ka runa, waxaad samaysaa keliya YouTube-ka, adigoon Google kula go-in, YouTube-ka keliya waxaad ku qortaa taariikhda ONLF keliya, garac, halkaasay kaga soo baxaysaa. Waxa ay aaminsan yihiin: kow, inay aaminsan yihiin inaan Soomaaliya la raacin; laba, in ay aaminsan yihiin waxa la yidhahdo WSLF iyo Soomaali midnimo, Soomaali Galbeeda in aysan wax jira ahayn, in dalkan aan Soomaali Galbeed la dhihin ee Ogaden la yidhahdo. Bal u fiirsaadaya, Ogaden la yidhahdo, in la yidhaahdo haddii lay ku ronyay in waxa la yidhahdo in dagaalkii 1977 saad ogeed aan ugu baaba'nay ee Waarsa iskugu keena tagtay, in uusan dagaal xaq ahayn, khaladna uu ahaa, aana Soomaaliduna ay dembi ay ka gashay iyaga. Qofku markuu taa aaminsanyay, Cabdi Iley oo dhinaca kaleto maamul deegaankii ah ma ogol yahay Soomaali? Maya, laa, ma ogol. Taas markay meesha timaado, waan ogahay labadan keliya dalka iskama laha, labadan keliya dalka iskama laha, oo Soomaali badan baa la leh, oo boqolkiiba xataa 10 kama aha, xataa marka loo fiiriyo Ciise, marka loo fiiriyo Isaaq, marka loo fiiriyo Hawiyaha nimanka kalena la yidhahdo, marka loo fiiriyo ummadda meesha degan, Daaroodka kaleeto, marka Soomaalida kaleeto, marka la aan isku soo duuban Soomaalida kaleeto marka la yidhahdo, ma aha labada keliya, Cabdiile iyo ONLF keliya dhulka looga badan, 10% baa la odhan karaa. 90-ka kaleeto caqla loo baahan yahay. Marka maanta oo Etoobiya 300,000 ay ciidankoodu yihiin rigliga, ay taangiya samaystaan, diyaaradaha ay niman gaclayn mar 300, maanta maalin ba arkaysa 30 diyaar, 53 diyaaradood oo kuwa taangiyada qaada ah, waxna dila, waxaa gantaala ku xeer magacoodiyaa iga maqanay, taangiyadana daadiya, qaada ciidanka baarashuurka ku booda ee taangiyada daadiya, baa shilin lagama siin, shilin wallahi inaan laga siin. Maraykanka siiye, Donald Trump gacanta u geliyay. Walaalayaalow, marka hadeeta waa taan lahaa rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerkan Soomaali la yidhahdo, rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerkan, risaalada wallaan laga maqleen oon cidina raacdeene. Haddase waxaan ku roonnahay inuu ruux Carbeed yahay.
Nabigeennan yeelnayn calayhi salaam waxba ka aqbalnayn hadduu Soomaali ahaan lahaa, laakiin inuu Carab yahay calayhi salaatu wasalaam baynu alxamdulilah Ilahay mahadiyo tasan ku raxay. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo sida ay meesha ay wax dhigeen marka aan fiirino, dad gobu kama murmeen, dad gobi marka danlayda sheegi maayo, danlaydo iyadoo damiirna male, dadnimana male, waana dabadhilif iyo qolada la yidhaahdo abakaarta siyaasaddu xagga meel laga dhigaya. Dadkan la qulbayo ee qabyaaladu qaaday ee la dhex cararayo ee dalkoodii qabyaalad siisanaya la hadlayaan. Waayo Idris, insha Allah soo qaban doonaa baba. Waxaan rabaa marka heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliya hadduu dhaco iyuu dan u yahay dalka awoodda aragta maanta le dalka wax damboon u doonana aysan jirino dadkii deganaa aad aragtay oo aan lafi iyo Cabdilay aad arkayso. Waa maxay waxa maanta jihada nooga furan iyo caqliga noo ogolaanaya inaan Etoobiya nabad iyadoo wadata aan cola qaadano? Waa maxay caqliga noocaas? Muxuu xaguu ka yimi caqliga noocaas? Waa maxay? Waaya, waxaynu ognahay marka maalin dhaweed wixii meeshan ka soo baxay baan doonayaa inaan sifa cad idin sheego. Firi, anoon siyaasadayn walaalayaal, niman la yidhahdo maamul goboleed oo aan u bixiyey xargihii Soomaaliya lagu xirxirayaan xusulladeena ku sidanaa, xargihii dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhahdo, xariggii lagu xirxiri lahaa baa xusullada noogu xiran, waana maamul goboleedooda. Tilaabo lama qaadi karo, waayo dal wuxuu ku dhaqaaqaa midnimo. Dal haddii cadaalad walba timaado, haddii nin walba oo wanaagsan yimaado, haddii uu yimaado nebi calayhi salaatu wasalaam, nabigeena rasuulkeena alayhi salatu wasalaam hadduu yimaado, haddii ay sida maamul goboleedadeena u shaqaynayeen ee ah waa qaraabanaynaa ood afkooda ka hayseen, been ma aqaana anugu, waa qaraabanaynaa ahayd, haddii ay shaqayso waxba lagama qaban karo. Waa in maamul goboleedada la hago, la maamulo, Soomaaliyana ay noqoto dal hal meel laga hago. Maalin dhaweed waxaa dhacay, annagoo ogeyn waa qaraabanaynaa iyo cadcadaysigii Cabdiweli Shuluq iyo Cumar Afgub nin la yidhaha wuxuu u fadhiyaa Dubay ood ogeydeen. Etoobiya aad ogeydeen meel walbay maamuleysay. Etoobiya, war Etoobiya meel walbay nooga jirtay. Somaliland kuwaa la baxay, magaca la baxay, maaragtay, Lambas, muxuu ahaa, Cawro, waad ogeydeeno waabay isdhiibeenba iyagu say u dhanaydba, waabay isdhiibeenba. Soomaaliya kacarida wadoodi kaarkay. Anigu cidna waxba qoran maayo, banaankaasaan tegay anigu kasoo gudub. Galmudug wadaad aada moodo malow malow ama abuur moodo oo sheekh wax dhacayaan aragnay oo wax khiyaamayo oo sid mursanayo baa intaa waad arkayseenoo Galmudugtii yareed waa kii yidhi 89 kursi baa meesha jira oo reerka anigu aan ka dhashay ay kamid yihiin, anna waa in 89-ka laygu daro. Faaduma Hangool waa idinkii arkaya iyadana ilmaheedii, Faaduma Hangool ilmaheediina waa idinkii arkaya. Dariiqa noocaasi markuu socdo waa idinkii arkaya. Haddana markii layskugu tegay meesha la yidhaahdo Baydhabo waa idinkii arkaya haddana wixii kasoo baxay oo ahayd in dowladda sidii la doona laga yeelo. Oo Axmed Madoobe iyo waa kii uu yiri, haddaad xasuustiin, dad abaara biyo qaadeen ee lacag loo geeyey, xoogaa lacaga loo geeyey, daaqadaa laga soo galay in aniga laga soo maray ahayd. Waa kii lahaa sooma geli karto. Dowladdii baa loo diidayaa dhexe in ay macaawino aan asiga gacantiisa lasoo marsiin inay keento. Hal haadaa xukuuma? Hal haadaa dowla? Hal haadaa wadan? Markaasaa wadan noqonaya, markaasaa dal noqonaya, markaasaa dowlad noqonaya, markaasaa shaqayn kara? Laa wallahi, wallaahi inaysan dhici karin iyo billah. Cid kasta oo timaada wadan, madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta iyo nin kastoo macno leh, ma dhici karto in ay taasi dowladnimadaas shaqeyso. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol hal target bay yeesheen. Maxay tahay? Kow, waxay istuseen in aysan taasi shaqayn karin, totally taasi inaysan shaqayn karin. Waxay ku talagaleen inay price walba ku bixiyaan, qiimo kasta inay ku bixiyaan sidii loo sida Soomaaliya hal meel looga maamula. Hadday hawadii keeneen, Hadday hawadii soo xoreeyeen gumaysiga ku jirtay, haddii ay wasaaradihii dalka oo dhan dib usoo dhiseen, haddii ay adduunyada la xisaabtameen, haddii ay musuq maasuqu joojiyeen, haddii ay maxaabiis, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Wax ka shaqayn kara iyo wax ka socon kara ma jiraan Soomaaliya haddii aan inta xusullada xargihii baynu sidanaa. Waa maamul goboleedada xargihii Soomaaliya lagu xirxiri lahaa baynu sidanaa, waana maamul goboleed. Waxay isku taxallujiyeen sidii ay maamul goboleed waa dariishadahan iskaga xiri lahaayeen, dowladda Soomaaliya ay u noqon lahayd hal dowlad, hal irid looga soo galo. In dariishadahan wada furan ee halaq uu kasoo wada gelayo, ee abeesadu kasoo gelayso, ee subxaanyadu kasoo gelayso, ee quraanjadu kasoo gelayso, ee kanaacadu kasoo gelayso, ee baha ee xaasku isku dayo inuu kasoo dhaco, inay iska xidho si hal irid Soomaaliya looga soo galo. Albaabkii bay furtay, waxay albaabkan laga soo galo, press walba inay ku bixiyaan. Aad baan ugu ammaanayaa, waa fikir iyo talo hufan, waxaana gaari karaa dad caafimaad qaba, dowladnimana jecel, aragti fogna leh. Keliya Etoobiya waxaanu la galay iyo Kenya oo labadaba aad og tahay. Etoobiya, Kenya waxaad ogtihiin qaar baa inta tageen waxay damceen inay Soomaaliya ka dumiyaan. Kenya waa tada ogeydeen oo xildhibaanadoodii iyo dowladoodii ilaa waa tii aad ogeedeen. Uhuru Kenyatta wuxuu ku hadlaya ninka maqlay, Soomaaliya cadow bay leedahay, waana maamul goboleedadana laga soo galay. Soomaaliyana midnimadeedii baa la shaqayn laha. Rag hufuf baan keenay, iskama imanin wallahi, inaysan iska imanin billahi tala. Waxaan leeyahay thank you very much my government, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rag baa arrinkaas, rag baa keenaya, iskama iman. Nabar iyo naxdin iyo danley, badgad, dalgad, diingad, dumargad, danaha shisheeye u shaqeeya, taas ma keeni karay. Rag hufan, dalkooda daacad u ah, ay ka dhaadhacsan tahay wadaniyaddu, ay ka dhaadhacsan tahay dalka ay leeyihiin nooca uu yahay iyo macnaha uu leeyahay, dadkoodu qiimaha ay leeyihiin, naftooda iyo sharaftooda waxa ay mudan tahay yaqaana, ayaa arrinkaas dhaliyey in uu Uhuru Kenyatta sidaa u hadlo, in xildhibaanadii meesha joogo ay yidhahdaan Soomaaliya in Cabdishakuur halka laga duun maaye dhaqaaq. Laakiin weli inuuna dhex faqleeyo maxeshooda dhaqan xun oo abakaar ah, ninkii badda gatay inuu maanta nala hadlo oo ayan darro. Rag shaqaynayo oo sharaf leh dadkoodii uu sidaa noqdo waa noo ayan darro oo ka xumahay. Apologies baan la leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, waa wax laga ooyo in aan dadkii dalkeenna saas ugu dagaalamayey in aan abaalkooda ka dhigno inaan nabar iyo naxdin u dhageysano iyo ninkii badgad ahaa, inaan dadka noocaasina dhex doobiyaan. Laakiin waxay ahayd hadda magaalada Muqdisho waa u abaalhayaa. Waxay sameeyaan wax kale ma sameeyaan, laakiin waxay sameeyaan marka Fiqi ina Cabdishakuur muxuu ahaa ii sheeg ina Odowaa bastaas dawa iska maris iyo waxay lamida markay soo agmarayaan oo baabuurka sankay qabsadaa halkaas, waa cuqdaday ku ridaan mogtahay, sankaa lagu dhigayo. Wallahi billah, baabuurkaa maraya meesha ama qofkii maraya saasay leeyihin kulligood, waxa meesha fadhiya saasay leeyihiin. Waa intaasiba waa hiil, intaasiba waa hiil, runta marka laysu sheego wey. Laakiin in aan waxay ahayd ka badan inaan qabanay, ka badan inaan qabanay ahayd. Anigu waxaan la hadlayaa marka dadka sixran ee buka ee qabyaaladu dishay. Anigaas Daar Socdaal oo maanta hadlaya, waxaa la xijinaya Xasan Cali Qor. Xasan Cali Kheyre waa nin, anna nin baan. Aniga dalkaygaa muhiim i ah, dalkayga aniga qadarin iga mudan. Xasan Cali Kheyre ma waxaan marti ugu ahay in aan ra'yigayga dhiibto, kan saxana aan idhahdo waa sax, kan qaldanna aan idhahdo. Soo maahay anigu qofkii dhahaa iskuullada boobka ay ku hayaan dadku, wasiirka waxbarashada iyo Yariisow waa in ay ku soo celiyaan gacanteena, waayo waa dan guud, dan gaarna looma qaadan karo. Yes, ilaa haddana waa leeyahay, waa saxa wey, waa dhaliil. Laakiin in Etoobiya iyo Kenya oo waxdooda nagu dhigayay in maanta aan heshiis inta la qaadano, in ay annaga noo doodaan oo ay adduunyada ka qayliyaan oo yidhahdaan sax maaha adduunyada si Soomaaliya u dhaqmaysaa, waa Ilahay mahadi, rag baana keenay, waana inaan qira wey. Waay ka warrama marka haddii Kenya ay halkaas soo istaagtay, in marka Itoobiyana aan la qaadana iyadana intoo kaleeto. Waad maqlayseen xalay baa habeen hore haddana waa kii ku noqday, muxuu ahaa ninka la yidhahdo, laba jeer uu baarlamaankiisa la kulmay ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Tii hore tii darada iga fiicnay ee uu qabsaday baarlamaankiisa, wuxuu yidhi: "Intaasoo sannadood baad baarlamaankan ahaydeen, Riglib, nimankii muxua golihii baarlamaanka. Dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo haddii dab ka baxo uusan dabkuna moogaanin, dalka dadka inoo xiga ee muuqaal ahaan iyo isir ahaan noo xiga, marka Soomaali la yidhahdo, Soomaali iyo Nigeria ama Ghana waxaana xiga Soomaaliya jaar ahaan iyo sanji ahaan marka dib loo eego. Taas waana wax run oo xataa muuqad ku garan kartaa in dab ku baxo, annaguna aan dab sii gelino oo aan maamul goboleedadeeda gacanta kula jirno oo aan sii dhibaatayno annagoo dowlad awood leh ah. Ma saxba? Miyaynaan wax ka qaban karin si aan wax u wada qabsano? Mise waxaan joognaa isagu marka annaga Maxamed Siyaad Barre waa nala saxan yahay, laakiin wuxuu yidhi dowladdii dhargiga iyo tii kacaanku dhibaatadii ayna dhex dhigtay taariikhdeedii miyaan weligeed daba joognaa, mise weji cusubaan furnaa? In aad furtiinse miyaysan xildhibaanada haydeen waxaad u qaban weydeen? Ma sax baa yidhi Gondar iyo Goojaan iyo Jigjiga inay inta baxaan Muqdisho la soo saxiixdaan waxa ay doonaan? Sideen annagu u yeelna? Haddaan yeelna sameyaan adduunku caalamku usan indhaha nagu hayo. Oo erayaan soo dhaweeyey, waa soo dhaweynaya anagu, laakiin nabar iyo naxdin iyo dadka aan dalkooda rabano ma ogolanayaan arrinka isaga may, because shalay markii ay Qalbi Dhagax soo qabanayeen, Qalbi Dhagax maxaa looga soo qabtay? Laba loo soo qabtay oo Gaalkacyo looga soo qabtay. Waxay rabeen kow, horta waxay rabeen in dowladdani dunto oo Farmaajo Kheyra meesha ka baxaan, dabeetana ay waxoodii balqahoodii gurtaan, ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan bay doonayeen. Maxay tahay marka laba siyo? Mid in dowladda dadka layska hor keeno oo ama in dowladda Etoobiya ninkii ayaga keenaya ilma Faaduma Hangool basaas daba iska maris ayagaa keenay in la diido dowladda Soomaaliyeed diido. Markay diido in Etoobiya dagaal kusoo qaado 300,000, adigoo kun ma dhamayn iskarteen, kun qabyaalad ku samaysan baa joogay meesha oo qoryahoodu ay yihiin dabaminshaar iyo muxuu ahaa dilay kuroya iyo zuug, waxaa diyaarada cirkaa duulay. Dabeetana in maamul goboleedada lasoo hubeeyo, ay maamul goboleedada iyo ayaga iyo ay saas wax iska mooryaanayntii in dalku mooryaanayntii iyo isbaaradii iskaga socdo, intaasay doonayeen. Soo ma garan? Ma ogolaan kara marka inaan Etoobiya anagu nabad wada qaadano, in aan ka gudubno jihadi wadantan. Waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi Nagasaki iyo Hiroshima ayaa waxaa lala dhacay nuclear, lagana heshiiyey, waa isdillay. Haddii uu ka daacad yahay, ay ka daacatay, bal u fiirsada hadda Abiy Axmed waxa uu inoo sheegay, hadday ka daacatay, haddii ay ka runtahay, haddii uu jaa wejiga cusub ee uu Eritreeyo iyo waddamada jaarka ah sida uu la dhaqmayo annagana noo muujiyey ay sax noqoto, waan qaadanaynaa, waxaan ku bedelanaynaa, waa qaraabanaynaa, aan ku bedelanaynaa labadaasaan mid qaadanayna inaan tan qaadanayo, waa qaraabanaynaa, waa iska qaraabanaynaa, waa iska qaraabanaynaa. Labadaasay mid noqonay in maamul goboleedada laga qaraabto oo yah oo maamul goboleed dariishadahan xalaq uu kasoo dhaco ee baas ee danlaydu ay inaan ogolaano iyo inaan ogolaano hal irid oo Villa Soomaaliya la in laga soo galo, waxa kalena ay noqdaan qolal Villa Soomaaliya dhexdooda. Maamul goboleedku waa inuu noqdaa qolalka Villa Soomaaliya ka kooban tahay, laakiin albaabka Villa Soomaaliya waa in laga soo galo. Dowladnimada waa taas. Kuwa waxay u qaylinayaan maamul goboleedadii. War maamul goboleedku waa xargii nagula xiray, waa war waa xargihii, wallaahi billahi xusladan ku sideynaa, waa xargihii nagula xiri lahaan xuslada ku sideynaa. Waxaan kaleetan arkay siyaasaddii waxaa ka hadlaya dad aan geyin, waxaa ka hadlaya, ma arki jirteen dad carab weyn oo carabka banaanka yaalla markay wax qori tagaan iyo saas yidhahda carabka banaanka yaalla? Waa waxa lagu garto qofka sawirka ah, qofka aan caqliga badnayn. Wiil walbo carab weyn oo doqon iyo gabar waaba iyadoona weliba sii naag oo ayadana carabka banaanka dhigaya baa doonaya in ay dowladdii wax ka sheegaan, ay ka hadlaan, in ay siyaasadda Soomaaliya ka hadlaan. War siyaasad wax kama taqaan, caqligaagan kugu filayn, maxaad siyaasad ka hadashaa? Waxaan sheegayaa nabar iyo naxdin iyo dadkan siyaasadda aan maxaad ka taqaan siyaasadda? Waxaad taqaanaa bililiqo, kufsi, boob, mooryaannimo, Soomaali kala goyn, laba u kala qaybin, Qabyaalad ku kala goyn Soomaali, laan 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 iyo waxa yaa ku baray. Waxaa wax walba waxaa farxad ii ah marka ilmo Faaduma Hangol iyo Lambaas Cawaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan baararkadka naabta ku taalla, cudurkii ku dhacay, dhabarjabka ku dhacay, dhabarjabka ku dhacay, wallaahi oo bilaahi aan maraysan karin. Etoobiya waxay doontaa naga yeeshay, annaga noo soo dhacdadii baa geedkeeda lasoo xiray, albaabkeeda lasoo xiray, qarqac. Muuse Daamiri, Muuse Daamiri awal isagaa qunful isku dhuftay. Maxay tiri gabadhii? Muuse Saamiri Farmaaja handaraabay, Kayraa furahi ka soo qaatay, Baylaa jeebka gashaday. Alfa salaama, bye. Taasu way dhamaatay, waxaas way dhamaatay. Soomaaliya hal irid baa laga hagayaa. Itoobiyana haddii waxa ay inoo sheegtay ay sax yihiin, waa laga qaadanayna, waa sax wey. Nabad baynu u baahannahay. Gurigayga waxaan rabaa in laba in darawalkayga uu Etoobiyaan noqdo, waardiyuhu Etoobiyaan noqdo, laba gabdhoodna guriga ka shaqeeyaan, isa naagtuba iga dhibtoonba inuu maaragtay ii sheegaya juba aka aka zandigii meri aya ha isku dhamaatay. Abuur dalqaniyaanahay, ilaaha barwaaqaysi, gabdhaheenuna cilaanka iska marsadaan, saasay yidhahdaan. Maxaa dhibi ii keena? Waxaana waxaasoo dhan ii ogolaanaya Allihii siiyey dhulkan istaraatiijiga ah, baddan aad aragtay, dhulkan aad aragtay iyo istaraatiijiyad ilaaha i siiyey. Carab xunoo duflo oo Cigaal xun saas le, sida gabar xunoo aroosa baa waxaad aragteen noloshaad aragteen oo qalalan, dhulkiisu qalalan yahay. Wallaahi bilaahi, anoo Janaale iyo haysta Baraw iyo waxaad aragtay cambuhu saa wada leecay, badroolka iyo gaaskana iga buuxo, istaraatiijiyadna cid igu gaartaa aysan jirin. War waxaasan iskaga raaxaysanaya. Maxay tahay marka Etoobiya maxay kula heshiiyeen nimanka? Waxay kula heshiiyeen kelmadda firiya hadal hal aan idin fasiro. Heshiiska laydin sheegaya muxuu yahay? Wada hadalka laydin sheegaya muxuu yahay? Waxaa la leeyahay, warin dhegeyso, sida waxay u wada hadleen laba qofood. Horta maalin dhaweed, horta waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego ninka Ismaaciil Cumar Geellaahay oo abeesa guriga u jiifto, abeesa guriga u jiifta. Ninkii maalin dhaweyd markii ra-iisul wasaaruhu tegey, dajaahiisana wejigiisana waa ka arkaysa, isagood moodo inuu buko oo cirbadaysan yahay, waa cirbadaysnaa, waad arkayseen. Waa firiya Guuleed Cali wuxuu yiri faan badanaa. Guuleed, anigu ma faanayo ee waa rajadayda. Hadda qomoobi waxa aan raban ka hadlay. Waxaan rabaa in aad adiguna barwaaqo noqoto, anna barwaaqo noqdo. Waxaan rabaa kulligeen inaan barwaaqowno. Waxaan rabaa inaan nabadowno. Waxaan rabaa dal qaniyahaan nahay. Ma beentaybaa inaan badda qaaradda Afrika ugu leeyahay? Been badana maxaad igu leedahay? Ma beentaybaa in dhulkaygu uu iskugu jiro dhul beereed, dhul xoolaad, Rabbi uu iigu deeqay? In adeero been baan ku sheegaya? Maya, wallaahi oo bilah, waa runtii. Istaraatiijiyadda qaaradda ama adduunka inaan meesha ugu mudan inaan waraa fiiri, 70,000 oo markab, 70,000 oo markaba maalintiiba edhey lacag marta, oonan waxba ka qaadan, canshuur kuma lihi, waxba kuma lihi, dekad iguma soo xirato. Ya Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal haddaan anigu bal aad baan kuu salaamayaa Prince Nasir firi, haddii marka aan waxaasoo dhan gacanta ku dhigo, miyaanan barwaaqoobe? Beentay maaha waxaan sheegaya. Waxaad se iseejisay in xoogaa aan dadka doonaya inaan wax ugu sheego waa ka xuma, ama xataa waxaa laga yaabaa meesha aan ka hadlayay xataa inaan seego, walow aan ku qanciyey haddaad wax garato. Wuxuu yidhi xayawaan Ciise Ibrahim yaa waaye ninka qofka oo xayawaanka baab colaadda iska dhaaf Johnson ku siinayo. Haddaadan fikir keenin, qofku hadduusan fikir keenin, wixiisuna ay noqdaan habar taawos iyo xayawaan iyo hadday noqdaan, waxba uusan ugu soo korayn. Dadka dhagahoodu dilaya, maankoodu dilaya. Waxaa la yidhi dariskaaga mar waad ku diintaa, mar waad ku dayataa, marna waad ku dartaa, waad ka dartaa. Waxa weeye haddii ilmo Faadimo Hangool iyo muxuu ahaa qoladii maxay ahayd sheeg, Lambas Cawaro, Haddii aad aada ugu sii fiirsato, waad lacag la beelay, sidoo kale aad u hadlaysaa, moogtahay. Marka waan ku tirayaa haddii aadan fikir keenin, habartaa wasi, eedadaa wasi, waxaas meesha kama socdaan iyo xayawaan iyo so. Marka fikirkeen haddaad doonto xataa aad ugu dhaliilayso, waay waa la dhaliili karaa, laakiin erayo waa in wax xigmada waa inaad keento. Sida hadda ninka hadda kalete been badana yiri, ninkaasaa roon, waa been badana, inaan been sheegay inaan u sheego, laakiin xayawaan iyo habartaa dhow iyo eedadaa taaba iyo ya anigu adiga mihi, aniga adigu kumihi, waxaad yeeli lahayd mihi. So marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle maalin dhawood marka ra-iisul wasaaruhu u tegey, sidii soomaalinimada ahayd, sidii aynu ka sugaynay kuma aynaan arag. Dhowr waxyaaboodna waa ku kalifi karaan qofka, laguma dambaabo. Ko waxaa macquul ah waa laba, in uu arkay niman hufan oo aan loo soo marin, oo aan loo soo marin, oo u tashaday dalkoodii, oo waa nimankan hoggaanka ah Soomaaliya, in aan asiga lagala tashan doonin inuu arkay waa meel. In uu naga quustay qalqallooceenna iyo maamul goboleedan qaabkay u shaqaynayeen iyo qaabkii nabar iyo naxdina, inuu naga quustay, uu naga rajo beelayna waa suurtagal, labadaba suurtagal. Laakiin laguma tegin gacalaysi iyo walaalnimo laguma arag, isagoo somalilaanaysan, isagoo jiniyeysan, isagoo sisiyeysan, isagoo waa yani waa isagoo xanuunsanay waa loo tegay. Ra-iisul wasaare waa kii Etoobiya tegey, waa kii ku noqday Etoobiya. Markuu tegay ra-iisul wasaaruhu, isaga labada ra-iisul wasaare waxbay soo fahmeen, waa kii Muqdisho tegey ra-iisul wasaare Etoobiya. Kadibna waa adinkii arkay tabtiin Kenya oo kale, waa kan u hadlay, weliba baarlamaankiisii buu la hadlay. Gooleel Cali kinka lixaad, waa mahadsantaha walaal, waa aragtidaada kinka lixaad. Waxaan marka leeyahay si fiican ubaadan soo qoray. Soomaaliya waa dal ayaynu leenahay, waa dal aan cidina la wareegi karin, waase dal heshiis ciddu doona la geli karaa. Heshiis iyo colaad yaan qaadanaa iyo xilliga maanta anigu Daahir Socdaal haddaan ahay iyo dowladdayduba waxay qaateen nabad kuwada noolaansho. Waa run. Nuur Jaamac wuxuu yiri Etoobiya lama aamini karo. Waa fikir fiican wey. Ma aaminayno. Yaa yiri Etoobiyaan aaminaynaa? Etoobiya waa dal aynu darisnahay, waxaanan dhex maraya waxaa laba dal dhex mara ee ay xaq u leeyihiin. Waxaa kuu soo horay markii uu lahaa ra-iisul wasaar, maxaan inaan aaminna maaha, inaan isu dhiibnay maaha macnaheedu, laakiin waa inaan danaheenna ka wada shaqeynaa, oo kow ay ka tahay nabaddu, oo laba ay kamid tahay ganacsigu, oo saddex ay ka tahay in aan bedelno jahadii waalida ahayd ee Ingiriiskuna dhex dhigay. Dadkan aan laga ooyin agtooda ee maanta iyagu isaga raba, isagay rabaan layn oo walaalahay, laakiin waa in aan isla ogolaana. Odayow sawirka waan wuxuu yidhi waana cabaysay waa naag hadda waxaa saasnaa isku duwo orado. Waxaad samaysaa adeer, isku duwo oo ha soo kala haynine, keliya gudahaaga naga qari. Intaasaan ku dhowi lahaa. Gabar baa tahay, sida hooyadaa u dhaqan. Intaa halkaa soo fadhiisato lama caayo dadka waaweyn, weliba ragga ah. Naag suuqa inta timaada ku caaytan tahay waa khalad wey. Isku lugahaaga isku duwo keliya nagada, waxaana nagu soo kala hayso. Waxaan leeyahay marka magacaaga xataa ma sheegin, waa ku asturo wallah. Waxaan marka doonayaa wixii laba dowladood dhex mari jiray saaq baynu u leenahay. Inaad aaminto, inaad isdhiibto ma ahan. Markaad heshiis gasho, markaad dowlad kale wax aad nabad la qaadato, maaha inaad isdhiibto macnaheedu. Ma ahan macnaheedu inaad isdhiibtay maaha. Bal u fiirsada ilmada reerayaa, marka aad dowlad kale heshiis la gashay oo macnaheedu ma ahan inaad isdhiibtay oo dowladda kale isu dhiibtay. Haddaad nabad la qaadatay, waaya nabadaa la qaadatay, maaha inaad isu dhiibtay. Laba, in markii aad heshiis la gasho oo aad wax kula heshiido, ma ahan inaad isu dhiibtay. Adduunyadu labada dal, dalalku waxay heshiiyeen iyaguna isdilin. Zakariya, waa wax adigu ceebta u taqaano isku duwa. Waxaa la yidhahdaa gabadha markay fadhi xumato, aadan aqoonin. Qofku marka ay fadhi xumato waxaa la yidhahdaa waayeelku wuxuu yidhahdaa inaa isku duwo.
Gabadha rag caydana isku duwasho ka sii fogba waa aqoontaada. Laakiin waxaan leeyahay markaa ismaynaan dhiibin, laakiin waxaan nahay dal soo noolaaday oo heshiis dal kale la geli kara. Kow ay ka tahay nabadda. Hadda waxaan ku heshiinay keliya nabadda iyo iswalaashiga. Waxaa jira dhega laab u furan iyo dhego nabar iyo naxdin u furan. Waxaan la hadlayaa anigu dhega laab u furan oo macquula. Lama rabo inaan la hadlo dhego nabar iyo naxdin u furan. Maxay yihiin dadka waxaa ku dooda Soomaaliya waa isdhiibtay iyo mataqaaniin? Waa saddex. Kow waa nimanka aynu naqiinay ee dalka, badga, diinka, dumarka ahaa. Waa aynu naqaano qodob oo doonaya inay iibiyeen Soomaaliya, in dariishadihii nagu furnaadaan Imaaraadka iyo waxa aad ogeydeen Etoobiya inaan heshiina si iyagu noogu soo galaan. Waa alaabtii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo Seelaanye iyo waa alaabtii aynu naqiinay in saas noogula soo galo, colaad ahaan oo nagala soo galo, ayagu noo maarata dalaal noo noqdaan oo aanan heshiis qaadan. Kuwaas kow dheh noocoodii kow ma tahay. Laba, kuwo qabyaalad ku raacsan wixii arkaya, laakiin qabyaalad ku raacsan qoladaas iska daba jooga, iyo kuwa carabka tufa ah, carabka laalaadinayo ee markay wax qori tagaan iyo markay canjeero qasa tagaan iyo muufo dubayaan iyo carabka laalaadsa, carabka soo laalaadsa oon caqli iyo garasho fog lahayn. Waa saddexdaas wuxu oo siyaasaddiina raba inay ka hadlaan. Waa saddexdaas wey. Waxaan marka idiin sheegaya, dal nool baa dal kale ee heshiis la gala. Inaan noolaano hortaas ogaada oo qodobka koowaad. Inaan soo noolaano, inaan soo fariisano, soo fariisano. Ma inaan socon weli, ma ordin weli, laakiin inaan soo fariisano waa qodob. Waxa aan ku heshiinay maxay yihiin? Waxaan ku heshiinay waa in aan jawigii hore bedelno ee waalida ahaa ee dagaalka ahaa oo maanta noo fureen. Laba, inaan isku dhinac u dhaqaaqno oo aan noqono laba dowladood oo iswalaashata oo isqadarisa oo iskaashata. Keliya hadda feri weligiis feri madaxweynuhu muxuu yidhi warkii communiga ay soo saareen maalintii ka hadlayeen? Muxuu yidhi? In aan u wada raadsano. Maxay sidin horta? Ma dhihin Etoobiyaan afar dekedood siinay. Intaan soo dhigay qofkii Etoobiyaan afar dekedood siinay, Etoobiya dekadeenna maal gashanaya caraya isoo dhiga car intaas waa isdhiibnay kilirka lixaad eede eede eede. War waxaas kilirka lixaad Somaliland naga rabtay, waana tii laga soo celshaad macnaa la timaadeen day in aan maalgelin u wada raadsano. Waayo adinkuna waxba maysan, wax ma maxay tahay marka? Etoobiya waa dowlad awood leh oo weli taagan, waa dowlad tol leh, waa dowlad kuwa annaga tolka nala ahaan lahaa iyaga tolaysteen oo Carabta ay ka mid ahay, in ay nala raadiyaan sidii maalgelin aan ugu heli lahayn. Ayagu marka maxay helayaan? Iyagu marka iyagu waxay helayaan, annagu subxaanayna waa su-aasha master, iyagu waxay helayaan dariiq wax u soo maraan oo si sharciya ay ugu soo maraan in wixii kasoo dega dekadaheenna. Ka warta inaan dekadaha horta maalgelin u helo aan iyaga iyo annagu annaguna lacag mahayna, iyaguna ma hayaan awooddaasna. Marka in ay nala raadiyaan oy nagu garab siiyaan oy nala qalqaaliyaan ciddii meeshaan maalgashan lahayd waa kow. Ya ma xataa mana la aaminayo annaga in la aaminayo. Kow, in ay nala raadiyaan si aan isu walaashano, isu iskaga dhawaano intii hore, macnaheedu aan iskaga soo dhawaano intii hore annagoo danaysanayna inay nala raadiyaan. Markay nala raadiyaan waa qodobka koowaad. Markay nala raadiyaan oo aan helno maalgashigaas, iyagu ay yeelaan waddo ay wax uga soo degaan oon muran ku jirin, ayna si sharciya ugu soo degaan, si sharciyana ku dhiibaan. Waxaa looga baahanya maraakiibay leeyihin maanta. Markabkoodu markuu dekada ku xiran yahay meeshu doonaha uga xirraadaya, dan ayay aniga ii tahay, waayo waxaan ka qaadaya canshuur. Maxay aniga biyahan u taraya? Inaan wax iga soo galaan iyaga baddan wax taraysaa. Markabkoodu meesha ha taagnaado, canshuurtana haysiiyo, waxa uga soo degaano, canshuurtana haysiiyo. Dadkiisa tirada badan xooggooda beerahana ii falaan, ana aan xoolo siiyo. Dadkan tirada badan leh beerahan ilaa iyo Ceelbur iyo Galaaleri iyo Jacri iyo Bargaan iyo meesha Gaalkacyo qalalan iyo haddii lay ku ron yahay ha iiga soo saaraan oo miro xooggaasay leeyihiin.
Dhulka iyagu dhiibis maahan, laakiin dowladda iyadoo heshiis ciday doontay la geli kartaa wixii dan ay ummadda Soomaaliya ugu jirto. War ma hadal qeexan buusan ahayn? Hadal qeexan miyuusan ahayn? Dalka iyagu dhiibis maaha, badda iyadu dhiibis maaha, qof ogol qof tiriyana ma jirto. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxa laga wadaniyadda laga waayey ee ina Cabdishakuur iyo laga raadinayo iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay baalka muxuu ahaa Muuse Biixi iyo laga raadinayo Faysal Cali Waraabe iyo anigu waxaanan garan iyo Mahad Salaad iyo laga raadinayo iyo ninka la yidhahdo Xaaf iyo Cabdiweli Gaas, wadaniyadda laga raadinayo ee Farmaajo iyo Khayre laga nafta iyo ibni aadamnimada miday ogolaanaysa ma. Marka waxaan leeyahay, warna waliya naxdinay, dalka rag difaacaa jooga una dhashay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Wallaahi baan daaqad dambe laga soo gelin, dariishad dambe oo laga soo galo, dariishad dambe oo nabar iyo naxdin iyo nacalaakuyaalkii dan layidhaha ay ka soo galaan Soomaaliya, Ilaahay bay ka tahay. Intaasaa barees walba lagu bixinaya, wax walba lagu bixinaya. Nabadduna waa muhiim. Amxaaro iyo Walaago iyo Walaamo iyo Tigranya iyo Oromo intaba waxaa la geli karaa heshiis dowladnimo. Anoo Soomaaliya ah baan dowladda Etoobiya heshiis la geli karaa. Muxuu yahay heshiiskaan la gelaya? Waa wax dantayda ku jirto, dalkayguna beec maaha, daaqadna laga soo geli maayo, dowladdaa looga imanaya. Jabaan iyo Maraykan cid iskaga darray dagaal marka ma jirin. Dad dambe oo anigu hadda aan u raadiyo oo meesha iiga maqanna anigu uma jeedo, si asigaan ku rabin oo NLF aan ku rabin, waxaan kuu baahnay inaan ku rabin nimanka la yidhahdo dilay ku ron yahay Cabdi Iley iyo gruubkiisii kaleeto killarkii. Cid kuu baahan oo ku rabta cadow wallaahi aan fooda geli karin. Carar Soomaaliya taa ku sheeg, Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ku sheeg, wallahi usan kala yeelin billah, labadana usan kala yeelin, wallaahi wa billahi. Waxaan sheegayaa maamulada lama rabo qofka ibniaadamka wuxuu leeyahay opinion kaloo ka duwan qof marka la yidhahdo inuu Axmaaro iga eriyo. Xaliimo Axmed Xaashi, aad waa ku salaam horta, waa aadan kuu salaam. Maya, markuu kaa eriyo Cabdiweli Gaasuu kasoo gelaa miya? Farmaajo ha eriyo Amxaaro, Cabdiweli Gaasa kasoo galo. No way, wallahi inaysan noqonaynayo bilahi taala. Ciddii aan heshiis la galo Villa Soomaaliya kasoo gelaysaa, ciddii aan col la-ahay Villa Soomaaliya col ahaanaysaa. Dowladdu waa hal dowlad, waa inay noqoto dariishado wada furanoo aboor ka soo galo oo quraansha ka soo gasho, qoorweytaalla ka soo galo, oo barambara ka soo gasho, oo abeesa ka soo gasho, oo kabra ka soo galo. La waa dhamaatay, halkaasi ku dhamaatay. Dhammaanteen aad baan idin salaamaya. Waxaana leeyahay yaan laydin jaawareerin. Guuleed Cali wuxuu yihi Ceelbuur waxaa haysta Al-Shabaab. Waa runtaa walaal. Waxaa ka mid ah waa waxyaabaha aniga danta ii ah guud ahaan firi Al-Shabaabta Ceelbuur iyo joogtaa umaha ku yararayo meelahan ay ku jirteen ma. Wallaahi bilaahi wataala, waa niman inta ku ilmo dhalay awoodeystay, weliba reerkii meesha ku dhashay waxa maskaxda laga bedelay, Wacaysle iyo Mursaday nimanka la yiraahdo iyo Mareexaan nimanka, waa saddexda manka laga bedelayo. Etoobiyaankaas sida loogu cuucinayo waxay noqdeen. Waxay u baahan tahay marka wax qabiil qaran kara qaban kara waa in dowladdu qabataa. Dowladdan noo diyaar u tahay, waana aadi doonaa. Waddan kaloo dagaal noogula jirana ma rabno, ma rabna. Marka dowlad kaloo dagaal nagala dhexeeyo colaad danba ma rabno. Waxaan rabnaa inaan kabanno, inaan kor u soo kacno, inaan barwaaqadeena la soo baxno, in aan anagu wax maamulno, Geeska Afrika inaan maamulna rabnaa. Arya kilarka lixaad iyo arya waa Etoobiya. War anagu hanka alle waa inaan Geeska Afrika maamulno 20 ama 30 sano kadib. Allah nigaasi allow yahay gaarsiiya tolbeeli waaye. Hamadeena iyo ujeedadeena waa inaanu Geeska Afrika oo dhan, bariga iyo bartamaha. Wallaahi oo bilah, idinkuna hanyaro yaro waxaad ka hadashiin Etoobiyaan isu dhiibaynaa iyo Etoobiya. Mar waa Etoobiya. Waa ogahay dadka qabyaaladu lafaha ka gashay ee aan macquul ku gelin erayadooda waxay noqon karaan, waa ogahay, laakiin aniga ka dhaadhici mayso. Cidda i ka dhaadhicinaysa ka dhaadhici. Soomaaliduna waa ka hor timid. Etoobiya waa dowlad, aniguna dowlad baan ahay. Sida Jabuuti heshiis la gashaan la geli karaa.
Sida Maraykanka iyo Jabaan ay u galaan baanu geli karaa. Dariisho dambe layga soo geli maayo, maamul goboleed dambe iga soo dhex geli mayso. Villa Soomaaliya ka soo dhacaysaa. Laba dowladood oo daris ahaanana, walaa Puntland Somaliland aysan kasoo gelayn, walaa Somaliland aysan kasoo gelayn, walaa Soomaaliya waa Soomaaliya kaasayna kasoo gelaysaa. Waa mahadsantahay. Wuxuu yidhi aad baan marka idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Ibraahim Cadow, Amxaaro deked uma hayno. Waa mahadsan tahay. Mawliid Carab, aad baan kuu salaamaya adigana. Hinda, adigana walaal aad baan kuu salaamaya insha Allah. Aad baan salaaman tahay. Fawziya Maxamed, waa war fiican, aad baad walaal u mahadsan tahay. Exactly. Aad baan dhammaantiinba idin salaamayaa. Waxaan ka kaban weynayo waa heshiislaanta. Waxa aan ka dhaqaaqi weynayo waa dowladda jaarka oon colaadda naga dhexeeyo. Waxa aynu shalayna waxaana dumiyeeyo waxay ahayn colaadii 1977-dii aan Etoobiya la galay. Niman tollahay ahaayeen, waa jabinay, waanana jabiyeen. Ilaa iyo marka ugu dambaysan burburkeena ogad saraakiisheenii baa u kala dhuumatay oo dalkeena kusoo hogaamisay. Saraakiisha annagu aan lahayn baa kusoo hogaamisay dalkoodii Etoobiya. Taasi inaysan dhicin, in aan annagu ahaano dowlad qadarisa iyaga, iyaguna na qadariyaan. Waa sida adduunka u dhaqmo wey, sida adduunyada u dhaqantay aan u dhaqmo. Waa kaa qaaday nabadoonkayga Mawliid Carab Tarey, maasha Allah tabaarak Allah, in adeerkay macaane. Shaakir Daahir, waa ku salaama adigana. Wo, war abwaankaygii, war abwaankaygii baa soo galay. War Shaakir, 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 abwaan Shaakir waa nin abwaan ah ee aadna u qiimo badan, aadnaan u jeclahay. Nabad iyo Nolol horyaalkeeda wax maqriyo ah, aad baan ku salaamaya. Basra Yaasiin, ku malayn ee Allaha adeeyo. Haa walaal Basra, waa runta. Waxay rabaan waa munaafaqad. Waxaa la rabaa dalkan in waxaa la rabaa dariishadee laga soo galo. Marka waxa calcalaya o dhan waa dalaydii iyo kuwa qabiil ku raacsan wey. Abtiyo dowlad goboleed Dalmar waa ku salaamaya. Walaalka Timiro, adigana waa ku salaamaya. Timiro, may anigu waxba difaaci maaye, dan hadday ku taana qaado, haddii kalena waa adiga. Waan ku salaamay. Shaakir wuxuu yidhi waan ku salaamay madaxdayda Daahir Socdaal, Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol gacalkay. Fariintii aan kuu farayna waxaan filayaa in aad waajibkaaga gudatay baan malaynaya, hawsha aan kuu diray ee nabad iyo noloshahay. Timiro, waxaa tiri buufi niyow dhiigba male, waxa weeye sunta xataa ma disho. Ha, laakiin haddaan gartay waxaan ku dilay, haddaan gartay, haddaan gartay. Barafuun, barafuun ku dilayna kuwaas, barafuunkaa lagu dilaya ya kuwaan. Fiiri, korontadu ma qabato waxaan dhiigga lahayn hadda, laakiin waa aqaanaa waxaan ku buufiyaa qoladan dhiigga aan lahayn. Bere idan qaad, balaa idan qaad. Maasha Allah, Shaakir, waa mahadsanta gacantay. Dowlad la raaco keen aan raacne. Guuleed walay billahi dadta waa taan ku lahaa. Rasuulkii udgoonaa, rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerkan, risaalada wallaan laga maqlayn, cidina raacdeene. Haddase waxaan ku roonnahay inuu ruux Carbeed yahay. Haddii nebi lagu keeno, nebi calayhi salaatu wasalaam, qabiil baad ka eegaysaa, laf baad ka eegaysaa, waad soo wadaysaa jes by jes. Kuma qancin karo. Cudur xun baynu qabnaa, Allahna bogsiiyo keliya. Laakiin anigu malaymayo eva inay Soomaaliya ka dhalanayaan kuwa maanta aan arkay. Haddaad rabto in aad guulaysato, maxaa la dhaha, Raaquf waa ku salaam, Raaquf Cabdinaasir, Cabdinaasir Cabdiraxmaan, adigana aad baan kuu salaamaya. Waa xilligii waxaan aadi rabaa salaadii baan tegaya insha Allahu. Cabdi Khaliif, waa mahadsan tahay. Waa runtaada, waana kugu raacsanahay. Dalku inuu xorriyad u baahan yahay, waa qabiil wax ma taro. Yes. Wuxuu yidhi Cabdi, waddanka xorriyad buu u baahan yahay. Yes, waaba waxa keliya aan aaminsanahay. Dalku keliya wax laguma xabadeeyo, firi, keliya wax laguma xoreeyo. Haa, Shaakir iigu celiyo yiri. Dadka Soomaalida waxaan ujeedaa dee adiga suugaanku anaanba kuu macnaynayni. Haddii dadku ninka Soomaaliga ah markuu yimaado, reer waxaa laga eegaya, reer baa laga eegaya, reerkii jilib baa laga sii eegaya jilib. Wuxuu yidhi marka.
Rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerkan Soomaalida nacam, risaalada wallaan laga maqleen oon cidina raacdeen. Haddase waxaan ku roonnahay inuu ruux Carbeed yahay. Rasuulka hadduusan Carab noqon lahayn, hadduu Dhulbaantaan lahaa ama Murursade noqon lahaa ama Mariixaan noqon lahaa ama Cayr noqon lahaa, qolaba qolaa laga eegaya. Dee risaalada carab waryaa waa iyo ninka risaalada noo keenaya waa Murusade. Hortaa sheeg, hortaa sheeg, waxaad alaana kaa yeeli maxaa yahay? Yuu yahay waa Dhulbaante, Dhulbaante ahaa. War nagala tag waryaa, Dhulbaante ayadiisa anaga. Marka laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray inuu Carab yahay. Intaasaa Ilaahay islaamnimadii Ilaahay intaasuu noogu soo dhaweeyey. Wallaahi billah, nimanka maanta aad arkaysa ee Farmaajo iyo Khayre wadaniyad xumo ku tuhmaya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma rasuul hadduu diin u keena yeeli lahay? Waxa lagu nacaya waa qabiil. Laakiin waxaan leeyahay, ama qabiil isgeli ama Al-Shabaabaysnaw, fooda geli, waa kaas car, waa kaas fooda geli. Dalkan dad baa loo helay, hoggaan baa loo helay, annana waa garab taagannahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkeenuna waa istaagaya. Ha ku dhimanin keliya lafahaaga qarmoon ee qabyaaladda ah ee uraya keliya badbaadso. Intaasaan leeyahay anigu qofka qabyaaladaysan. Dalkeenna maxaaro iyo Al-Shabaab iyo qabiiliste iyo kala googooye meel uguma furo. Heshiis iyo horumar iyo nabadayn iyo nololayn baan anagu aadaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan aad u salaamaya Ismaaciil Jamcaale iyo Huxaaji iyo Shaakir iyo dhammaantiinba. Walaalayaal, aad baan idin jeclahay. Waxaana leeyahay wax walbaa soo galaya. Waxaan oraa Shaakirow, waxaan kaloo rabay nimankii balada xaa waxaan arkayey nimankii horta nimankii laba magac baa kaa dambeeyda, Shaakirow. Magac waxaan u bixiyey Galmudug, niman la dega oo nabadaba Ilaahay ku dhibay. Waxaan u bixiyey ilmo Faaduma Hangool, ilmo Faaduma Hangool, islaan Faaduma Hangool la yidhaaho, hooyan oo naharsan oo aan seexan oo deriska isku diraysa oo walaalka isku diraysa oo martida biyo ku daadisa oo aan wax allaala iyo waxay qaadataa u jirno bale iyo hooga oo anigu aan la dhashay, iyo niman aan u bixiyey Laan Balaayo, Laan Balaayo Cawaro. Ilma Faaduma Hangool saasay kuu suran yihiin maalin walba, saasay u suran ilaa dowladdii Aadan Cadday. Waa wallaahi oo bilaahi saasay u suran yihiin. Dhag balada kaala kasiib Hangool un ku suran tii Aadan Cadde. Waxaa la yidhi waa Mudulood. Mudulood ma horta magacii sheeg. Mudulood waa Buudhan, ha, waa Mudulood. Waxaa timid maarata tii Maxamed tii muxuu ahaa, ii sheeg, Aadan, nimanka la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Cabdirashiid, taas waa ogolaadeen. Waxaa yimid tii maaragtay, ii sheeg, Maxamed Siyaad Barre, waa ogolaadeen. Goor dambe xoogaa ayaa kaas in loo dhawaa karna, fooda lama gelin karin, soo mogi ilaa beri dambe dee Amxaara loo kaashado iyo dalka sidii lagu dumin lahaa. Cali Mahdi baa yimid, waxaa la yidhi waa Mudulood. Cabdiqaasim aa yimid, waxaa la yidhi waa Cayr. Haagaya adigu wirig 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 hadda waa Mariixaanay taagantaha haddana no Laan Balaayo Cawaro waa cawarantay horta, waa laan Somaliland so lama dhihin, waa laankii baas laan annaga wax kale u naqaana balaaya artay. Laan baas cawaro waa cawaran tahay oo aragti baas oo indhuhu way isdhigayaan oo meel baasay ujeedaa iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ujeedin iyo qabyaalad iyo qabiil ku kala goos Soomaaliyeed iyo qabiil ku kala fogey. Waa arag, yani waxa weeye aragti qaldan baan uga jeedaa, aragti qaldan oo baas oo munaafaqad ah oo aan fiicnayn. Laambaas cawaro waa tii ilmihii intii qaarna waa korisay, qaarna iyadaa dhashay. Kuwii ay korisay iyo iyadii, iyadu waxay dhashay jeegaanta, kuway korisayna Garxajis bay ahayd. De waxaan arkaya xabsiyadii waa imika laga buuxaa. Xalay tii ka dhacday nimankii Cidagalaha ahaa iyo Habar Yoonis jeelashay ka buuxaan oo wallaahi oo bilaahi oday nacasa oo aanu aqaano aanu bixiyey Sangur oo sheegta de waa muuqiisa oga. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Hebelka Hebel Cabdulqaadir Cabdullah Cidagalo u lahaa, waa nin reer Guuleeda, Faysal Cali Waraabeyna. Ninkii iyo le ha waa Maascawaro. Labadaas magac waa iyagana de sidaa nabar iyo naxdin u bixiyey baan iyagana u bixiyey.
Marka nimankii abwaanow jeelashii bay ka buuxaan. Waxaan arkay ninkii guurka laga habaaray ee la odhan jiray Dheeg. Muxuu yidhi ninkii? Dhoofkii Dheeg dhibaata ka dambaysa. Dheeg isagoo fiican oo nin caadiya oo geel lahoo waa kii Cadan iyo u dhoofay. De ninkii wuxuu leeyihi sidaale oo dahab u xiran yahay. Ninkii waxaan arkayay maanta calacalaya oo le war reerkiibaa dee la wada xidhay, xabsigaa laga soo daayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi la tolay orashay, ta la tolay bay orashay. Waxaana waa anagii ogeyna walbo Isaaq ma wada ah. Isaaq waa Isaaq dhalad ah iyo Oromo beri dhaway timi oo musiibo ah oo dadka ku dhex milantay. Sacad Muuse wada Sacad Muuse maaha oo Alla ila og. Habar Awal wallaahi baanay wada Habar Awal ahayn oo bilaahi oo tallaahi waxay iskugu jiraan Habar Awal dhalad ah iyo saar waxa la yidhahdo raac oo beri dambe yimi. Dad gobahay leeyihiin oo sharaf la waana naqaano. Cabdullahi Suldaan Tima Cadday dadka aad taqiina dee gob gobo dhashay bay nimanku leeyihin. Laakiin dee waxaa jira beri daadad iyo wax dhaceen iyo duufaano iyo waa kuwa isku milmay, waa tii wax dhaceen, waa tii meeshana beeraleyda iyo de sidii baaba layskugu yimi. Marka waxaan leeyahay wallaahi imika arrinkii horta Ilaahay dhiigooda ha badbaadiyo dadkan. Waa walaalahay, waa tolkay, waa ehelkay, dadkaan ugu jeclahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan dhibtooda jeclayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan jeclayn Isaaq dhibaatadiisa, laakiin mabaadi'da qabyaaladda ah ee kala goynta ah ee dalka iyo dadka u daran waa necba. Hadalkaygu waa cadi. Wax allaala waxaa aaminsan waxaa leeyahay naarta Allah ku geeyo, weliba iska dhaaf adduunyada kugu jeclaaday. Waxaan leeyahay wallaahi xalay maanta waxaan maqlayay ninkii guurka laga habaaray iyo dhowr kale oo qiraysa Tukaraq intii waxnaad ka raacday farana aan Laascaanoodna aan fara lagu hayn. Waxaan leeyahay Daraawiishtu ha noolaato, midnimada Soomaaliya ha noolaato, wadajirkeennu waa dan. Maantaan istaagnay, maantaan gaarnay inaan dowlado inaan inta maamul goboleedada faragelintooda iska soo xirro, aan isku jawaal cusub furanno, aan albaab dowladaha jaarka nala iyo kuwa sheega aan idhahda dhegeysta, xagga naga soo gala, albaabka naga soo gala. Salaan sare Axmed Ducaale, walaal aad baan kuu salaamay anigana adiga Axmed haad Axmed Ducaale aad baan kuu salaamay adeer macaan. So waxaan leeyahay marka maantaan fadhiga ka kacnay, laakiin orodku waa noo dhiman yahay, maratonku waa noo dhiman yahay, waana soo socday insha Allah. Viva Daraawiishta, viva nabad iyo nolol, viva Soomaaliya iyo midnimadeeda, war viva Garxajisaan layna haddaan doono hore loo socdo. Dulmiga lagu hayo nimanka Garxajisna waxaan leeyahay Ilaahay xaqa dadkaa tuso. Laakiin wallaahi waa nacasnima iyo bilaahi iyo tallah qabyaalad wax lagu dhisay baa tayadooda awalba intaa tahay. Eg Isaaq baa wax lagu dhisay, ilaan SNM, Isaaq, Somaliland macno qof iigu kala yeeli karaa ma jiro. Waa halkaas waxa weye waa sida USC, Hawiye, Galmudug, SSDF, Majeerteen, Puntland, SDM iyo Shariif Sakiin iyo alaabta ya Jubba aka zandigi meeraha afka Carabiga ya afhindi ma aha ya ogsoonada. Waxaan leeyahay markaa khayr baan walaalayaal dhammaantiin ba ayaan idin rajaynaya, laakiin yaan dhegihiina aysan abakaarta siyaasaddu kusoo dhuuman. Dariishadihii baynu iska xirnay. Maamul goboleedada waa xargaha Soomaaliya lagu xirxiraa, lagu xirxiro oo xusulada ugu xiran, xusulada inoogu xiray, annagaaba gacmaheena ku sidanaba. Dariishadahaas waa xirmeen, halkaynu ka istaagi weyna meeshay ahayd. Dowladihii jaarkaa baynu isla garanay, dowlad istaagtay baynu nahay oo heshiis ah. Dowlad nool baa dal kale heshiis la geli kartaa. Waxaan ku heshiinayuna waay in aan ka duuno dariiqa maanta aan ku soconno ee waalida ah, ee faragelinta ah, ee maamul goboleedka gacmaha lagula jiro. Waa qaraabanaynaa, waa iska qaraabanaynaa, ha waa iska qaraabanaynaa, qaraabul ah, ha qaraabul, war waa qaraab, waa kii kale oo Cabdiweligaas barka lagugu dhufo. War wanagu de waxa weeye, ma garanaysaa dalibankeeda waxa weeye Imaaraadku hadee xoolayna siiyaan, maalin walba waxna siiyaan, balaaya ku qaado. Masaasaa dowlad lagu dhisaa? Masaasaa dowlad? Axmed Madoobe munaafiqi akbar munaafiq oo weynaa wuxuu ku hadlayay ya Dowladdu waxa weeye daaqadii bay kasoo gelaysaa Jubbaland, lacag bay waxay keeneen Baar Dheer, dad dhiban oo gaajoon oo daaqad qaadeen baa lacag loo keenay. Markaasu intii hore daaqad bay kasoo galan kuyi. Yani waa in wuxuu rabaa inuu intaas yartaas sii kala canshuuro oo ummadda masaakiinta. Humbuq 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 waa muslimiya asaguna waa ogtiin. Humbuq humbuq waa taqaanin ninkaan u bixiyey. Humbuq humbuq ma taqaanin horta? Xaggay ugu soo qora humbuq humbuq nin la yidhahdo ayaga kamid a dad haddaad ila garateen. Humbuq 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 humbuq. Dameer dameer lay buu yidhi Caydaruus Fazal. Ninka hooyada kaa dhalay lama caayo ee hooyo isoo weydii orado, hooyada isoo weydii, iyadaa i taqaane block. Marka waxaan leenahay keliya waynu ka baxnay xilligii nala kala canshuurayey, xilligii nala kala kaxaynayey, xilligii daaqadaha noogala soo daadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya waa istaagtay. Waxaana hadalkayga kusoo gebagabeynayaa ina Cali Jimcaale. Wara kale, ina Cali Jimcaalow, horta is ina Cali Jimcaale inuu sanankii aan eedadiis qabi jiray iska furan maali dhaweyd waliba maseersantahe, balaayo ku aragtee. Laa ila eedadiisu la maseeray wallah. Block bax, balaayo ku qaadinan eedadiis furay mar dambe is soo geli mayne, waxaa lana meel iska soo gelay. War aad baan walaalayaal idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana leeyahay yaska boy Harare, FIFA Soomaaliya, gul iyo nabadgobonimo. Aad baan kuu salaamaya dhammaantiinna. Waxaan leeyahay asalaamu Allah calaykum, Allah idin xafdiyo, guuleysta. Waxaana kusoo gabangabaysanaynaa qolaba calankii duwacayno inaga kenu waa cirko kala oo aan caadna lahayn, halla caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idriis Mire iyo weliba Burhaan Shire iyo Mire, ha Idriis Mire Saalax, adigana walaal aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, migan idiin salaamaya insha Allah. Anwar Yunis, waxaan idin leeyahay mar kale iyo aragti kaloo dambe wanaagsan. Salaadii jimcahan ku socdaa. Aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Soomaalinimada aad u jeclahay, midnimada, jiritaankeenna, isu heshiisadeenna, dowladnimadeenna, taajirnimadeenna, nabadeenna iyo nolosheennu ha waarto ayna gaarno. Waxaana ku gaari karnaa keliya innaga oo ku midowna hal talo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.